Waxaa weeye dadkii lagala tashan lahaa ee mudnaa lama siinin. Caqabadda iyo xukuumadda inay jilicsanaato iyo inay halkaani soo gaadho iyo inuu dalkeena halkani hadda waxa weeye uu marayo uu istaago, yacni waxaa keenaya nidaamkiibaa wuxuu isku bedelay qaab dictatoriya oo yacni dee keligii talisnimo ah. Ee siyaasiyiintii dalkii la rabay usoo waxbartay inay markaasi ka qabtaan caqabadaha dalka lasoo gudboonaaday iyo halka ay wax marayaan, dee haddaaba ugu dambeysayba dadkii nin allaala ninkii ka hadloo kaa la xiray. Xorriyatul qowlka waa shayga ugu qiimaha badan ee bulshada ay mar walba dee dowladii waa shacab, dowladda laftirkeeda cagaha ay ku taagan tahay waa ummaddaasi iyo dadkaasi meesha jooga. Dadkaasi waxaa ku jira dad ee aqoon yahaniina ay dee micnaha ee waxay leeyihiin waxgarad fara badan. Yacni dowladnimaduba cagaha ay ku taagan tahay waa shacabkaasi iyo bulshadaasi intaasi la eg. Dadkii mudnaanta lahaa ee wax laga weydiin lahaa oo dhan lama siin xorriyatul qowlka. Qof maanta xorriyad u hadli kara ma jirin. Somaliland shalay waxay ahayd meel ay dadku oo qofku dee xorriyaddiisa la ilaaliyo. Ee dee waxaad shalay adigu diidaysay ee aad adigu shalay ka dagaalantay, haddii aad tidhaahdo bulsho iyo ummad baan ku hogaaminayaa, caqabadaha ugu horreeya ee kula soo gudboonaanaya waxaa ka mid inay bulshadii ku nacaan. Dadkii heer maanta wuxuu marayaa isaga uu isku noqdo cadow, yacni uu ninba ninka kale u arko, uu yidhaahdo dee adigu haddaad hadli lahayd hebel baa halkan waa lagu xidhaya iyo sidan. Dadkii xorriyad ma haystaan. Yacni inkastoo uu maamulku haddana dee ee aad maamulkii waxa weye wax iskaga bedelay, raggii siyaasiyiinta ahaa ee la rabo inay dib wax iskaga noqdaan iyo aqoon-yahaniintii iyo intii kale la rabay inay dib isugu tagto, haddana waxaa soo kormartay caqabad kaleeto ah, yacni dee heshiiskii markaasi dhex maray ee Itoobiya iyo Somaliland. Haddaba su'aal baan rabaa markaas inaan idin weydiiyo: Somaliland in la aqoonsado horta yaa micnaha Somaliland ixtiraafkeeda xaggee buu jiraa? Ma Itoobiyuu jiraa iyo dowlado shisheeye, mase Soomaalidii iyo dalkii Soomaaliyeed gudihiisii baa laga haystaa oo xukuumadda hadda maanta Soomaaliya ka arriminaysa ayaa ku dhegan? Su-aasha in la isweydiiyo micnaha mudan waa taasi. Hadda waxaan Xamse ka maqlayay, yacni weli golihii ma aynan keenin, yacni caqabadihii wixii lagu soo heshiiyey shacabkii looma keenin oo waxba looma sheegin oo ummaddii lama qancin oo laguma dhihin war waxaanaa yimid, waxaanaa heshiiskanaa jiray, qaabkani wax u dhacayeen, sidani wax u hirgelayeen, dadkii laguma dhihin oo ilaa iyo hadda waxay sugayaan jawaab. Ayadoo ay sidaa tahay, xaggee buu ixtiraafku jiraa markaa? Meesha laga raadinaya ee halka jidka loo marayo, ilaa wax walba wuxuu leeyahay daw iyo jid loo maree. Ma xukuumaddii ee heshiiskii ay soo gashay baana waxba ka jirin? Ilaa dad waaweyn oo aqli iyo garasho Ilaahay siiye baynu nahay, markaynu wax qiimayno, ma bulshadii wax caddayn oo dee lala hor yimaada baa la waayey? Ee cadaawaddii baa sii badatay, ummaddii baa la isku diray, dadkii baa cadow isku noqday. Ummaddii shalay isku duubnideedii iyo midnimadeedii iyo waxa weeye wanaaggeedii oo dhan baa yacni waxaa gashay tafaraaruq wax la yidhaahdo. Waxaa maqli jiray eedahaaga biira aqal maaha laga galo arrin lagugu leeyahay. Xukuumadda ee jirta ee maanta joogta, ummadda waxa maanta dowladnimada jeclaysiin karaa waa in midnimadeeda laga shaqeeyo, waa in la isu soo dhoweeyo, waa in ummadda la sheego dalku micnaha dee mar walba looga sheekeeyo. Yacni dadkani waxay raadinayaan iyo ummaddani hadda maanta ay ku gadoodsan yihiin oo la isku fahmi lahay oo dadkani kala geynaya, waxaa kow ka ah dadku waxay raadinayeen shalay waxay maqli jireen oo ah dee yacni xorriyaddii iyo nidaamkii, horumarkii iyo higsiyadii iyo wixii shalay dee dowladdani ay shalay u dhisanayeen qayb ka mid ah meesha ka baxday. Nidaam keligii talisnimaa isku rogay, xukuumaddii iyo wixiibaa isbeddel weyn baa yimid. Dadku halka ay wax ka raadinayaan weliba halkaa. Waxaan markaasi Rabbi subxaana watacaala ka baryaynaa inuu Ilaahay bulshadani boggooda burcad isu mariyo, cadaawadda iyo waxaa weeye ee kala geesmadani faraha badan iyo dhibaatooyinkani inuu Ilaahay ummadda ka dulqaado, oo dhammaantooda waxaa weeye dadka ee sida mar walba ay samihii iyo wanaaggii iyo horsocodkii uu qof walba ilaa qof walba marka hore xaydana. Ilaa waxaa la yidhi gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, dalkii maanta wada jir la'aan baa ka jirta mooyaane dadkiisii weli way joogaan. Aqoon-yahaniintii baa joogto dee hadda qaybo ka mida waxaa laga yaabaa markay hadlayaan hadalkooda aad dareemayso halka uu taabanayo. Intaa oo dhan yacni waxay keliya un doonayaan ama micnaha dee ama bulshadani dad badan waxaa jira maanta halkani wax ka dhagaysanaya ilaa iyo hadda raadinaya, yacni markay hadalladan iyo ay maqlaan halkan iyo aqoon-yahaniintii ka hadlaysa, yacni waxyaabo fara badan isweydiinaya jira, su'aalo badan. Hadda su-aasha markaasi waxaan idinku soo celinayaa, ixtiraafka xaggee buu jiraa horta?
Xukuumadda haynoo waxa weeye waa ogaanay halkay joogtay, dadkii wakaa la xirxirayo oo dee dadkii dalkii u dhashay oo dee waxa weeye ee usoo halgamay ee dhibaatooyinkii intii ogaanta u sameeyay dowladnimada u xaydana wakaa xabsiga la dhigayo. Qof xorriyad maanta ku hadli kara ma jira. Hadduu qofka xorriyad dowladuba hadduu ka hadla xabsiga la dhigayaaye, haddaba caqabadani bal sidee baa looga bixi karaa? Su'aalaha la isweydiinayay ugu faraha badan ayay ka mid yihiin. Inkastoo aan hadalkuna ku dheeraaday, aad baan idiin salaamayaa. Intaasaana kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Su'aalaha Xamse iyo Raadiyo bay nooga jawaabi doonaan, hal nabadgaraystaan malo walba isna hal su'aalo qaba.
Waay
Xamse, malo walba hal su'aalo kugu dari.
Waxba la siin maayo meeshu hayadiisii magacaaga hala caburiyo ninkaas, dadka waa dhibay.
Hay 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 hay.
War horta haddii yahay, horta midaan idiin sheego, waxbaa halkan isdhex socda, wax fara badan baa isdhex socda.
Waa su-aasha minay qaadsin miyaa marka hore?
Inaadan iisu horta qoladiiba reer Somaliland waxaan u sheegayaa.
Nabadgaray, intaad nabadgaraysada dhow weydiin.
Eege, qoladiiba reer Somaliland halkan ku jirta waxbaan idiin sheegaya. War waxa weeye, dalkani 30kii sane uu dhisnaa in badan waxaan arkay iyadoo niyadda laydinka dilayo, iyadoo laydin leeyahay waxba meelaan qabsan, iyadoo laydin leeyahay Xamar buu ictiraafka idinka jiraa. War 30kaa sano wax guul weyn oo Ilaahay lagu mahadiyo ayaa inoo qabsoontay. 500,000 oo carruura ayaa iskuullada ku jira. Waxaanu ka baaqsanay marka laga yimaado intii dhowaan dhacday in dhiig badan ummaddeena ku kala dhex daato. Waxaa inoo dhismay magaalooyinkeenii, doorashooyin baynu qabsannay. Geeskan Africa meesha keliya ee ummaddu si xora u doorato cidda hogaaminaysa ama golayaasheeda wakiilada ama golayaashooda madaxweynahooda weeyi. Waxaa nabadgelyo iyo dhaqaalaheenna oo Cabdiraxmaan halkaas maqraati inta korniinka uu sameeyey muddada ayaynu ku joognay. Waxaasoo dhan iyadoo ictiraafka la sheegaya aynaan haysan ayaynu dhalino. Weliba fursadaha haystaan dadka ictiraafyada haystaa ee deyn heli kara, taageero dhaqaalo oo kale heli kara. Waxaynu dhisnay ciidamo qaran oo nimankaa aynu wax wada lahaan jirnay ee Soomaaliya 10kii sano u dambeysay waxaan malaynaya in dhowr iyo toban bilyan oo lacaga lagu bixiyey, haddana weli uma suurto gelin inay ciidamo dhisaan. Innagoo 40,000 oo askari baynu dhisanay oo noocyada kala duwan ee ciidankaa leh. Waxaynu joohay dalka keliya ama ummadda keliya marka dhul Soomaali isir Soomaaliya dadka u abtirsataa ay leedahay aan askari ajaanibi joogin oo cid kala ahay. Calankaa dusha inoo suran tawxiidkaa baynu wadanaa. Waxa weeye wax way inaga yar xumaan karaan, laakiin guud ahaan guulo waaweyn bay ummaddani qabsatay. Waxaasoo dhan waxay ku keentay wadajirkeeda iyo midnimadeeda iyo horsocodkeeda. Waxaa halkan Etoobiya eeg, Jabuuti eeg, Soomaaliya eeg, Eritrea eeg, Yaman eeg, meel ummaddu ay doorato ay xor u tahay cidda hogaaminaysa ama madaxda u noqonaysa ma jirto, ama golayaasheeda wakiilada. 1.5 milyan qof baa inoo diiwaan gasha. Yacni intaa codka intaa leeg baa ayaa madaxda lagu doortaa, sharciyadaasay leeyihiin. Dhulkeen waa dhulka xorta, aan ajaanib iyo askar kale tala joogin ama cid meel kale ka timi. Dhaqaalaheena iyo dhismaha dalku saas uu koray. Boqolaal kun oo carruura ayaa iskuullada ku jiro, subaxii iskuullada ay noo tahay. Alxamdulilah baynu ku jirnaa. Waxaan idiin sheegay waxa inaga xun waa wax kooban. Waxaana sina raggiiba shalay dhisay ee dee halkaa iyadoo dhiigu daadanayo ka soo qaaday, halkaa gaadhsiiyey, taladoodiibaa joogta. Arrintaa ictiraafka waxaa ku yidhi ka jira ictiraafku, waxaan anigu ahay dadka aaminsanaha uu ictiraaf Muqdisho yaalla. Marka hore waan kasoo horjeeday in Muqdisho qaladkii ugu weynaayo Somaliland gashay bay ahayd inay iyada oo haysataa dhowr iyo toban dal oo diyaara inay aqoonsadaan, wadahadalladaa la bilaabay. Kadibna saaxiibada ay Somaliland lahayd oo dhan u qaateen in ay Somaliland ka maarantay oo ay dib u noqonayso. 13 sano oo wadahadalladaasi socdeen, qolada koonfurta ama Soomaaliya Istiraatiijiyad bay ka ahayd inaanay waxba ka soo bixin, waayo wax kaga xanibnaa ama ka baylaha imuu jirin. Cidda xanibnayd ee saaxiibadii hore u lahayd iyo dadkii u heelanaana ku weeyey, kuwii dambe ee u iman lahaana ay lahaayeen wadahadal baa ku jirtaana, horta qoladaa dhinac u kala dhaca ayay ahaayeen. Waxay ka mid ahayd dabin laynoo dhigay. Waxyaabahan anigu ku taageersanay marka arrimaha dhacay waxaa ka mid ah in wadahadalkaasi burburo oo laga baxo, waana sababta qaylo badan uga dhacayso maaragtay koonfurta. Ha dagmina, ha ku dagmina, waxa innaga inaga xaqanimeen waa yaryahay. Walaalaheena kale waa u ducaynaynaa inay wax u hagaagaan, kuma faraxsanin dhibaatadooda, laakiin waxaan u baahannahay inaanay idin hoos marin oo laydinka odhan waxba 32 sanaa laydinla gooyey iyo been baa laydin sheegay. No, gul weyn baad joogtaa. Waxa khaldani waa kooban yahay. Waxa aan leeyahay waxaan iska leeyahay ma waxaad eegi kartaa ribootada lagu qorayo. Waxaad eegtaan Freedom House 2022 riboodkii u dambeeye soo baxay. Waxaan u malaynayaa Afrika oo dhan 22 dal baa xagga xorriyatul qowlka iyo xorriyadaha siyaasadda inaga horreeya. Dhibcihiinu 49 bay ahaayeen. Waddamadan gobolka ku yaal oo dhan marka Kenya laga tago shaqayskumaynaan lahayn. Shanta Qaramada Midoobay, maaragtay golaha la yidhaahdo muxuu ahaa permanentka, saddex ka mid ah ama laba ka mid aynu ka sarraynay oo aynu ka xorriyad iyo dimuqraadiyad iyo madax bannaani fiicnayn. Way jirtaa iminka in dib u dhacyo ay soo gaadheen 6dii sano u dambeysay, laakiin waa wax laga soo qaban karo. Waxaan idiin sheegayaa guul weyn baad joogtaan. Baasha arrimaha sidaa ballaadhan ee weyn u eega, waxaan yaryara iminka taaganna waa saxaynaa. Muqdishona ictiraaf yaallaa ma jiro haddii ay nimankaa odayaasha is afgaran weynay oo meesheeda ay nagu ritay aynu ka baxnay. Waa niman dib aynu loo celinaya. Qolada waxay noqotay iminkana heshiis baanu soo galnay, dee golayaal baynu dooranay, shacab codkiina ku jooga, kuwaasaynu xaq ugu leenahay in loo keeno, ay rogrogaan, eegaan wixii dantiinu ku jirto ay markaa yeelaan, oo ugu horreeya inaad aqoonsi ka heshaan halkaa shuruudda koowaad tahay. Durmaanada faraha badan lee la tumaya cabsigelinta ah, waxaana idinku dhici doona iyo waxaa ha dhegeysanina. Heshiis kasta oo ummaddu gelaysa waxaa la xaqiijin doonaa in qarannimada Somaliland sugan tahay, in nabadgelyadu sugan tahay, in danteenu ku jirto. Marka waxaasoo dhanna sharci yaqaanada iyo golayaasha wakiilada ayay u taallaa. Runtii waan ka xumahay in iyagoo hawsha intaa leeg soo galay haddana ay sida ay wax u wadaan xukuumaddu ay runtii iyadu isdabrayso, issamcaynayso. Laakiin waxaan leeyahay fursad hala siiyo golaha wakiilada aynu leenahay, halka aynu ku sugno waxaynu ku odhanayno dalkana hala difaaco. Aad ba umahadsantiin, waad salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay Xamse, walaal xogeyaha ganacsiga xisbiga Wadani. Dee xadiis weeye intaas, Allah nagu anfaco. Cabdirasaaq oo saaxiib gaara nahay, aqoonyahan reer Soomaaliya, soo dhowow, maxaad nagu biirinaysaa?
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay iyo dhammaan inta ku jirta. Runtii horta aniga ma rabin inaan hadlo, inaan hoos iska fariisto, iska dhegeystaan rabay, laakiin waad iisoo tuurta, dhib ma leh. Marka xaggeen ka bilaaba? Ma halkaas Xamse uu hadda keenay? Walaalkeen Xamse waana nin aad runtii u caqli badan, degan, in badan baan dhegeystay. Waa nin aad u degan weeye. Haddana xoogaa waxaa ka muuqata inuu xoogaa yara xag jir nimankaas Xamar iyo Muqdisho jooga iyo inaan hor fadhiisan. Xoogaa waxaad moodaa inay arrintaas xoogaa xag jirnimo tahay, laakiin waa no problem, waa aragti weeye. Laakiin in general niyo horta dadka ka faallooda, anu inta badan runtii maana jeclayn inaan ka faalloodo Somaliland. Hadda baryahan aad baan, Cabdiraxmaan, waad aragtay wax uga qoraa, waana arrintaas badda iyo Etoobiya iyo waxaas weeye. Waana wax iska DNA da qofka Soomaaliga ku jirta in laga ilaaliyo nimankaas Xabashida inay bad Soomaaliyeed ay soo hunguriyeeyaan. Marka in general anigu waa iska ilaaliyaa inaan ka hadlo, Siyaasadaha Somaliland, because waa toxic weeye. Tii Soomaaliyaba iska dhib badan. Saasba ha ahaato, de qofba horta dhibaatooyinkan Soomaalida hadda haysta qofba meel bay uga soo bilaabatay. Ana waxaan xasuustaa, mana raba hadalkiina idinku badiya, anoo nin dhalinyaro ah Muqdisho jooga oo dagaaladii waqooyi ka socdaan oo dadkii ka soo qaxayo oo gobollada dhexa dagaala ka socdaan oo dadkii soo qaxayo oo yacni waddankii haddana dagaaladii Muqdisho soo galeen oo burburkii dalkao dhan ku wada dhacay oo haddana dagaalo sokeeyo ballaaran la wada galay, hadday waqooyi Somaliland taas tahay iyo hadday koonfur tahayba. Marka dadba waxaa laga yaabaa inay kusoo barbaareen nidaamka hadda Somaliland oo jira. Laakiin aniga iyo Xamse iyo I think Macalin Jambiir iyo dad badan, maybe Hiba inay ku jirto, waxaan kusoo barbaarnay nidaamkii askarta, yani askartii hore oo kacaankii iyo wixii. Nimanka hadda Somaliland joogana anigu ma mujaamaleeyo, waa copy cut way. Hala doorto oo doorasha hata ha ku yimaadaan, laakiin markaan aniga fiiriyo, and I'm sorry haddii dadka qaar ay u arkaan inaan aan maaragtay offensive ay tahay hadalkaygaas, maadaama aanan Somaliland ka soo jeedin, macnaha Hargeysa iyo Burcay aanan ka soo jeedin. Waxaan u arkaa copy cut, waayo qof la iska xirayo iyadoon maxkamad la geyn. Maantadaas waxaan daawanayay dad la iska dharbaaxayo oo kale mathalan, oo inta meel loogu soo galo video, I don't know cidda video ka duubtay, ma garanayo. Dad la iska xirayo, qof calan buluuga wato oo la iska xiray, yacni nidaamkii hore ee askartu qaab noocaasu markii dambe uu ku dhisnaa oo ah qofka in la iska xiro iyadoon maxkamad la geynin. Dee waxyaabihii dalka u burburay bayna kamid ahayd runtii, ma ogtahay, oo dee dalkii Somali Republic laisku oran jiray ciyaar ciyaar oo ma burburinin. Gacmo shisheeye, siyaasad xumo, nidaamkii markaas meesha ka jiray oo tacadiye badan geystay, jabhadihii laftirkooda tacadiye badan geystay. Marka aniga hadda askartan joogta, korneyladan, basically waxaan u arkaa doorashaha ku yimaadaan, laakiin waa copy cut weeye, same mentality gii askartii dowladdii Soomaaliyeed xukumayey oo iyagu farqiga u dhexeeya waxa weeyaan in xisbiga Wadani jiro, xisbi UCID la yidhaahdo jiro, Cira hadli karo, Faysal Cali Waraabe hadli karo, laakiin haddana waxaad arkaysaa dadka caadiga inta meel loogu soo galo la dharbaaxayo, la iska xiranayo, magaalooyin dhan oo maaragtay dadkii ay ka qaxeen oo boqolaal kun oo qof ay ka qaxeen, kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ay isku dhinteen, bilaa macna ay isugu dhinteen. Waxaa hadda labadii dhinacood Laascaanood dadkii dhalinyarada ahaa ee Soomaaliyeed isku halaagmay ay isugu dhinteen. Yacni waxay kuu muujinaysaa basically copycat inay yihiin askar aan siyaasad lahayn. Intaa hadda hartay, haddana waad aragtaa Awdal waxa ka taagan. Odagu iska baxay, heshiiska iska soo saxiixay, soon kala tashanin dee xisbiyadiisii mucaaradka, dadkii gobolka Awdal oo kale, oo haddii mathalan Lughay oo kale la keenayo nimankaas, ama saldhig ha laga siiyo ama saldhig iyo deked ganacsi ha laga siiyo. Waxay ahayd yani alaqal in dadkii lagala tashado, baarlamaan baa jira. Marka basically waa askar wey. Aan markaan saas leeyahay kama hadlayo dadka reer Somaliland kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlaya nimankan korneylada ah, mentalitigii jamhuuriyaddii Soomaaliyeed u burburtay ba ani iiga muuqata inay ku jiraan. Hadda ka hor baa niman odayaalaho gobol Ohio la yidhaahdo kasoo jeeda Hargeysa iyo Buraan saaxiibanahay, markii doorashadu socotay waxaan ku idhi: "Waryaarahe, ninkan aamuska badan ee markuu hadlaya hadalkiisu degan yahay, war ninkaa doorta, war ninkaa ku kala badbaadaysaan." Marka nin iyaga kamida ayaa wuxuu igu yidhi: "Cabsaaqow, dadku waxay rabaan qof wax dili kara." Yani weli waa xasuustaa mogta hadalkiisii, qofku waxay rabaan qof wax dili, wax dharbaaxi kara. Marka doorashadii sidii bay u dhacday. Anyhow, hadda ma raba inaan ku dheeraado. Waxaan rajaynayaa in arrintan, Cabdiraxmaanow, laga noqdo. Arrintan waa arrin khatarteeda leh. Dadkii gobolka Awdal way kasoo horjeedaan, culammadii baa ka hadashay, odayaashii dhaqanka ka hadlay, mutacalimiintii baa ka hadlay. Waan arkayaa iyadoo gawaari loo soo diray Boorame, RRU d, exactly the same situation oo Laascaanood.
Loogu soo diray. Marka waa exactly caburintii dalkii Soomaaliya la oran jiray uu u burburay oo kale ayaa weli maskaxda uga jirta. Marka I hope in doorasha dhacdo. I hope xisbiga Wadani inuu ku guuleysto. Anu Somaliland kama soo jeedo, laakiin waxaan
War annaga Xamar baa nagaga daran oo Al-Shabaab noo soo diraysa. Sorry, dadkiina la hadal.
Ii yara kaadi walaal, raalli ahow Hibo, raalli. I hope in xisbiga Wadani ku guuleysto. Laba siyaaboodba waan u rajeynayaa inay ku guuleystaan. Kow, horta dadka hogaaminaya ma ahan dad askara ma aha, oo waa dad civilian wey. Ciro waxaan u malaynaa nin civilian inuu ahaa, safaaraddii Ruushka inuu kasoo shaqeeyaan u malayna, ma hubo, aad uma hubo runtii, laakiin nin civilian inuu yahay oo degan oo maaragtay dadka isku wadi kara, inta hadda wada joogto isku wadi kara. Xamse waxaan ku yara khilaafsanahay. Xamsow, Somaliland hadday madax, hadday dowlad gooniya noqonayso iyo haddii aysan noqonaynba, waxaa lagu wada khasban yahay in la wada fadhiisto mar walba oo la wada hadlo oo la wada sheekaysto, oo haddii dadku ay kala tegayaanna si nabada lagu kala tago, haddii la wada joogayana si nabada lagu wada joogo. Marka horta mar walba Muqdisho ma fursanaanayso. Sababta waxa weeyaan, mana raba inaan furo dooda ku darsamayeen Soomaaliya, Italian Somaliland iyo ma gobol ba, ma raba inaan doodaas furo, laakiin waxay u eg tahay situationkeeda ama xaaladeedu wuxuu u eg yahay in dalka hoostiga ah, oo maadaama Somali Republic waxa la yidhahda ay jirtay, welina sharciyaddii hadda Muqdisho ay taal, in dalka hoostiga ah negotiation lala galo, lala sheekaysto, meelna wax laysla dhigo. Ma fursanaanayso. Ma aniga hadda 30 sano bay raadinaysay Somaliland, oo inta 30-kaas sano inteeda badan ay nabad ahayd, horumar fara badan ay samaysay, dadku inta badan ay nabad ku wada noolaayeen, halka koonfur ay dagaalo iyo colaado iyo dhibaato iyo Shabaab iyo qarax iyo ay ka jireen. Inkastoo hadda dowladnimadii ay soo noqonayso, oo sida hadda aan arkayna Muqdisho, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ay aad nabad u noqotay runtii, aad iyo aad dowladihii kala dambeeyey ay uga shaqeeyeen, khaasan dowladda hadda joogta ay uga shaqeysa. Marka Xamzo, ma fursan doonto. Dowladuhu marka ay dowlad markay ka go'ay, laba dowlad markay kala samaysmayaan.
Inoo soo koob, Cabdirasaaq.
Waxaan kusoo gabagabeyn, laba dowlad markay kala furanayaan, haddii markii hore laisku darsamayey laba dowladood oo kala madax bannaan oo laba calan leh oo United Nationka labadaba laga aqoonsayo isku darsamay ay ahaayeenna, de waxa weeyaan you don't need host country, maaragta. Haddii weliba colaa dagaalada iyo burburkii dhacay ay ka dhex dhacaan, looma baahna in maaragta dalka dal hoostii in dal kale ka go'o. Laakiin sida hadda Somaliland ay u eg tahay, oo aniga aan aaminsanahay, waa laga yaabaa inaad adigu aad dhinac kale aad ka taagan tahay, Somaliland dal calan gooniya leh oo United Nationka calankeedu surnaa, oo markaas Italian Somaliland oo ayadana calankeedii wadata isku darsamay ma ahayn. Marka waxaysan ka fursanaanayn in negotiation dheer la wada galo, la wada fariisto. Civil warku wuu dhacaa Somaliland dhexdeeda. Hadda intii Somaliland protectorate-ka ahaa baa civil war ka dhacay oo dhibaata hadda ka dhacday, oo Laascaanood burbur xoogla uu ka dhacay, boqolaal kun ku qaxday, kumanaan isku dhimatay. Marka kama fursanaanayso in negotiation Muqdisho gabagabeynaya duruufaha Geeska Africa ku xeeran iyo caalamku sida uu isu bedelayo, in dadka Soomaali ama waqooyi ha joogaan iyo Somaliland, ama koonfur ha joogaan, ama meel kale gobolladoo dhan ha joogaan, meeshay doonaan ha joogaane, in ay inta khilaafaadka meel iska dhigaan ay danahooda raacdaan oo si nabada hadday u wada joogayaanna u wada joog. Inta anigu weliba waxaan aaminsanahay inta rabta inay go'do, Cabdiraxmaanow, hadda ka horna waan dhihi jiray, Qof aan rabin inuu go'o kuma khasbi kartid inuu go'o. Inta rabta, Soomaalidu waa qabaa'il, inta rabta inta cod laga qaado in dowladnimadooda ay qaataan oo qofka ugu horreeya Soomaaliga oo anigu aqoonsado oo weliba soo dhoweeya oo u arka dad walaalaha oo Soomaaliyeed oo dowlad samaystay inay yihiin baan anigu kow ka noqonaya. Laakiin qof Soomaaliyeed oon rabinin in uu ka go'o dalkii Somali Republic la oran jiray, anugu ma qabo in lagu khasbo. Dee waxa ka dhacayna dee waan aragnaa. Cabdiraxmaan, waan kuu soo celiyey, ma rabin inaan siyaasad dhex galo arrintan hadda badda.
Aad
Si nabada inay ku dhammaato, dadka reer Awdal ma rabaan si nabada inay ku dhammaato, inaan caburin iyo dagaal iyo dhibaata aysan imaanin, nabadda dadkaas haystaanna ay sii haystaan. Reer Awdal iyo Somaliland hadda Hargeysa iyo Burco iyo nabadda ka jirta inay dadkana loo ogolaado inay hadlaan. Waxyaabihii nidaamkii hore oo dalku la burburay, waxyaabihii dalka la burburiyey number one, Cabdiraxmaan, waxaa ka ahaa dadka waxaa loo diiday inay hadlaan.
Waad mahadsantahay.
Realitygu waa saas wey, dadkaa loo diiday inay hadlaan. Haddii marka la diido dadku inay hadlaan, dee waxa tii hore ku dhacay inay yimaadaan aad bay suuragal u tahay. Waa mahadsantaha, Cabdiraxmaan.
War wakaa Cabdiraxmaan ba hadlaye, maaha waxa iyo waxaas isku mid ma yahay.
Aad buu mahadsan yahay.
Maya. Yaa Cabdiraxmaan, ha ka ogolaanin, ha ka ogolaanin ninka kule waxa iyo waxaasa isku mid ah.
Aad buu mahadsan yahay.
War waxaa waan soo taagnay isku mid maaha.
Waa caadi, waa dhamaystay. Waxaynu ka daba odhanaynaa ciidanka aadaamuuda iyo ciidanka militariga ee tirada badan ee Boorama la geeyey dadka inay caburiyaan waan ka soo horjeednaa. Laakiin hadda Cali Dheeriyo Mahadkaaritee uu soo hanjabay oo caruurtoodii soo dirayana inay la dagaalamaan ee gobolka ka ilaaliyaanna, taa laftarkeedana waan soo dhaweynaynaa. Oo dee sababtaa kalaba magaaladii waa u tegeen oo gobolka waa ka ilaalinayaan, sababtaa dee waa qoladaas waa noo soo hanjabtay. Weliba Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa nagu yidhi Cali Dheere idiin hanjabay waa nagu yidhi. Damana waxaan u fahmay Caliga ku soco ayaanu ugu fahmay. Eritrea iyo, Allahu mustacaanaayay, Etoobiya laba calan kala lahayd, trusteeshipka 10-ka sano loogu dhiibay. Haddana waa kuwaas maanta waa laba dowladood, midkoodna marka hore UN miye eeg halkaa South Sudan iyo Suudaan ka eeg.
Halkaa Cabdirasaaq.
Iyo Xamsa hadaan siinaya, dabeedna Raage, Farshaxan, One Nation, dabeedna Cabdiqani.
Aniga yahay u jawaab horta waa maadsanta, waa ku salaamayaa. Arrintaa dambe wadahadalku baan kuu sheegay, waa runtaa. Runtii way fiicnaan lahayd in ay intay Somaliland iyo Soomaaliya wada fadhiistaan inay wax dhammaystaan. Nasiib darra taasoo dhici weyday. Wadahadallo ujeedadoodu tahay go'doomin oo 13 sano socday oo aan wax natiijiyi ka soo bixin dee ayay ahaayeen. Marka anigu kolley waxaan dadka u arkayay inaanay daacad ka ahayn in natiijo laga gaaro, ay ahayd uun xanibaad. Sida darteedna dee in laga baxo ayay ahayd. Markii hore la gelayana Somaliland maaragtay xiriirkeeda arrimaha dibadda iyo xiriirada leedahay runtii way fara badnaayeen. Dhowr iyo toban dal bay lahaa baasboorkeeda lagu tegi jiray. Waxaaba la ogaa aqoonsiga markaasaa uu ka dhowaa. Aragtida keliya kugu diidana waa mid aynu ku kala duwannahay. Waxa weeye, kow, horta annagu ma go'ayno. Waxaanu isku aragnaa laba dalo isu yimi inaynu ahayn, inaynu kala noqonnay, la soo noqonnay.